Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa maxkamadda ICJ oo amartay in la badbaadiyo muslimiinta Rohingya. Gudoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ, garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya, waxa uu maanta ku dhawaaqay go-aanka ay 17-ka garsoore ka tirsan maxkamadaasi ku amreen in la qaado tallaabo degdeg ah oo lagu badbaadinayo qowmiyadda muslimiinta Rohingya ee ay militariga dalka Myanmar kula kacaan dilwadareedka, kufsiga, barakicinta baahsan. Garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo akhriyay go-aanka ay gaareen xeerbeegtida maxkamadaasi ayaa waxaa lagu muujiyey inay militariga dowladda Myanmar geysteen tacadiyo xasuuqa, islamarkaana ay si ku talagala ugu xadgudbeen xuquuqda asaasiga iyo tan aadamnimada ee ay leeyihiin qowmiyadda Rohingya ee laga tirada badan yahay. Waxay maxkamadda ICJ ku amartay dowladda Myanmar inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka awoodeeda si looga hortago falkas oo tacadi oo ka baxsan heshiiskii caalamiga ee mamnuucista xasuuqa. Bishii Novembar sanadka hore, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Gambia, Doctor Mamadu Tangara, oo ka wakiila dowladiisa, waxauu maxkamadda ICJ u gudbiyey faylka dacwadda ka dhanka dowladda Myanmar falalka xasuuqa ee ay u geysteen muslimiinta Rohingya. Wasiirka wuxuu dacwadiisa ku xusay inay dowladda Myanmar ay weli sii wado tacadiyada xasuuqa ee ka dhanka dadka muslimiinta Rohingya ee laga tira badan yahay, wuxuuna sheegay inay arrintaasi xadgudub tahay heshiiskii caalamiga ee 1948-dii ee lagu mamnuucay xasuuqa. Dowladda Gambiya waxay hore ugu baaqday dowladda Myanmar inay hay-adaha qaramadu kala shaqeyso sidii baaritaan loogu sameyn lahaa falalka lagu eedeynayo. Malaayiin qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Rohingya ee muslimiinta ayaa waxaa laga barakiciyey deegaanadii ka deganaa dalkaas Myanmar, waxayna badankooda haatan qaxooti ahaan ugu nool yihiin dalalka dariska, gaar ahaan dalka Bangladesh. Xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaa sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo ku baaqay in muwaadiniinta Ameerikaanka la qafaasho si ay cunaqabateed uga qaadaan dalkiisa. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Xasan Cabaasi, madaxna ka ah hay-adda tala wadaagga Iiraan ee lagu magacaabo Andishqah Yangahan, waxau hadalkaasi ka sheegay bisha 17-keedii mar uu ka hadlayay masjid ku yaala magaalada Nowshahar ee dalkaasi. Muuqaal video baraha bulshada lagu baahiyey waxaa ka muuqday sarkaalkaasi oo codsanaya inay dadka Iiraaniyiintu qaadaan tallaabo lagu soo afduubanayo dadka Mareykanka sababo la xiriira cunaqabateynta ay Iiraan saareen. Xasan Cabaasi wuxuu dadka Iiraan ku yidhi: "Ma doonaysaan inaad xal u heshaan dhibaatada cunaqabateynta?" Waxa uu sii raacay loo baahan yahay inay ciidanka badda Iiraan ay bil kasta 10 ilaa 20 qof oo Mareykan ay qabtaan si loogu helo madax furasho, waa sida hadalku dhigay. Sarkaalka askarta ilaalada kacaanka Iiraan ahna siyaasi xeeldheeraha waxa uu xusay in mid kasta oo ka mid ah dadka Mareykan la afduubto laga heli doono lacag madax furasho qofkiiba oo dhan $1 bilyan. Muuqaalka fiidiga waxaa kaloo ka muuqday Xasan Cabaasi oo tusaale soo qaatay saxafigii Johnson Rasayaan oo ahaa Iiraani Mareykan ah, ahna madaxii wargeyska Washington u joogay magaalada Teheraan, kaasi oo sanadii bar lagu hayay xabsiga Evin Prison ilaa laga sii daayay sanadkii 2016-kii. Madaxweynihii maamulkii hore ee dalkaas Mareykan, Barack Obama, waxay beeniyeen in saxafigaasi sii deyntiisa lagu bedeshay heshiiskii laga gaaray murunkii heshiiskii fashilmay ee hubka ee u dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, sarkaalkaasi waxa uu ka shanqariyay in dowladda Iiraan ka heshay dowladda Qatar lacagta 3 milyan oo dollar oo ah lacagta diyada ee generaalkii Qaasim Suleymani. Xasan Cabaasi waxaa ku micnayay sababaha ay dowladda Qatar u bixisay lacagtaas inay tahay iyadoo diyaaradii droniska ee loo adeegsaday dilkaasi ay kasoo duushay saldhig ku yaala Qatar oo ay leeyihiin Mareykanka. Saldhigaas waxaa inta badan loo adeegsadaa diyaaradaha Mareykanka droniska ee duqeymaha ka geysta dalalka Ciraaq iyo Syria.